بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii mubaarak ah, Alwajiiza fi Sunna lisheekhi Doctor Saalix Shaami, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabka bowl sibyaan, cunuga yarka ah kaadidiisa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalama yu'taa bisibyaani. Masala waxaa loo keeni jiray tiri carruurta, fayadcuu lahum. Cunug markuu dhasho isaabaa loo keeni jiray, Ilahay buu bari jiray tabaruk bin alayhi salaatu wasalaam. Fa uutiya bisabiyin fabaala calaa thawbihi. Waxay tiri cunug yar baa loo keenay, marka maradii buu kaga kaadshay. Fadacaa bimaayin faatbacahu iyaahu walam yagsilhu. Wuxuu yidhi meeshii kaadida biyuu yeertay, waa loo keenay, waa uu ku shubay, maradii ma uusan marin. Marka culimadu waxay leeyihiin nijaasadu waa laba qaybood: nijaasa muqallada, nijaaso adag oo qofka inuu dhaqo, inuu tirtiro, inuu maxaa la hagaajiyo, inuu urkeeda zuuliyo, inuu maxaa la midabkeeda zuuliyo, iyo nijaasa mukhafafa oo tan carruurtan hadda dhalatay oo 2 sano weli gaarin oo ku nool keliya caanaha hooyadood oo naaska hooyadood keliya jaqa oon caano dheeraada iyo guri dheeraada la siinin. Marka maadaama dadku badan ay xambaaraya, khaasatan wiilashu, waa la khafiifiyey oo Ilahi subxana taala waa ummadda uu khafiifiyey in biyo lagu shubo oo maxaa lahaay uu sidaa uu ku daahir uu noqonaayo. Xukmu lmaniy, manida ama shahwada qofka xukunkeeda. Can Sulaymaan bn Yasaarin qaala wuxuu: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaa weydiiyey, can ilmaniyi yusiibu thawba, shahwada ama manida asiibaysa marada. Faqaalat waxay: kuntu aqsilhu min thawbi rasul alay slam. Waxay tiri slam maradiis markay gaarto ayaan ka dhaqi jiray tiri. Fayakhruju ila asalaati wa atharu lgasli fii thawbihi ay buqac ilmaai. Wuxuu meeshii aan ka dhaqay iyadoo ay muuqato oo biyihii meeshii buqacdii ama meeshii la dhaqay ay muuqato. Marka waxay laba kala saareen inay qoyan tahay iyo inay maxaa engegan tahay. Hadday qoyan tahay, qof waa inuu iska dhaqa marada, ha gaarto jirkaa ha gaarto. Hadday engegtana, waxay yidhahdeen qofku waa iska xoqaya, wax dhibaato ay ku jiraan, sababtoo asal ahaan shahwadu nijaasa maaha, asal ahaan nijaasa maaha. Baabu ladaa yusiibu nacla. Sheekhu waxa uu qortay haddii kabaha dhibaato ay ku istaagaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: idaa wadica axadukum binaclihi aladaa, haddii axadkiin uu nijaaso uu ku istaago, fa ina turaaba lahu duhuuru, markaa wuxuu axrada ayaa daahir u ah. Waxaa looga jeedaa masaajidka u soo socotay, meel u socotay, nijaasaa ku istaagtay, marka dhulka aad kusii soconayso ayaa kabihii tirtiraaya oo dahaaro ka dhigaya. Haddii weli wax ka muuqdaana, qofka inuu iska zuuliyo waa laga maarmaan. Marka laga hadlayo hadda waxa weeyaan waa waqtigii kabaha dadku ay ku dukanayeen oo nabi sala masaajidkiisa oo kaleeto waxaa ciid uu ahaa ama dhagaxaan uu ahaa oo aan firaashi uusan oolin. Marka kabahooda la soo gelayaa, intay iska masaxaan bay la soo geli jira, wax dhibaato ku jira. Hadda maanta nafteeda haddii masaajidka uu sidaa uu yahay, wax dhibaato ku jira. Laakiin haddii masaajidka uu darin la dhigay ama maxaa roog la dhigay amase maxaa lahay shamiindo la mariyey oo la xaaqayo si wax walba, hadii macquul ba haddii qofka uu soo galo masaajidkii waa uraya. Markay masaajidka banaanka kaga tagaan, arrinka kana waa sunno, kabaha lagu dukado waa sunno. Masaajidkoo la fasaadiyana waa dembi aada u weyn waayo, ama roogio lagu ciyaaro. Marka qofka isagoo raba inuu sunno sameeyo inuu wax ka weyn uu dardaro, dee caqli fiican maaha. Baabu xukmu lhirati, yaanyuurta ama mukulaasha xukunkeeda. Can Kabshata binti Kacabin ibni Malikin, gabadha la yidhaahdo, wa kaana taxta ibni Abi Qataada, gabadhaa waxaa qabay Abu Qataada, wiil u dhalay. Qaala waxay tiri: ana Abaa Qataada dakhala, gurigiibaa waxaa ugu yimid Abu Qataada oo sodogeedii ah. Qaala fasakabat lahu wudu'an, waxay u shubtay biyo uu ku weyse qaato. Fa ja'at hiratun fa sharibat minhu. Yaanyuur baa soo carartay oo weelkii biyaha loogu shubay ayay afka gashatay oo ka cabtay. Fa asqaa laha alinaa'a xataa sharibat. Weliba Abu Qataada weelkii waxoogaa intuu yar foorariyey ayay si ay biyihii ay u cabto, si ay uga dhareegto. Gabadhii marka wax qaadad Kabsha waxay tiri: fara'aanii anduru ilayhi. Marka ninku soday sodayaya wuxuu yarkay anoo fiirinayo odagaan muxuu samaynayaa. Faqaala wuxuu yidhi: atacjabiya ya ibnata akhii? Wuxuu yidhi: walaalkay gabadhiisiiyo, waxa aan sameeyey miyaad la yaaban tahay? Waxaa yidhi: qultu nacam. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuul lah sal slam qaal, slam waxa uu yidhi: inaha laysat binajisin, yaanyuurtu ama mukulaasha ama bisadu ama dinadu najaasa ma ahanin. Inaha min adawaafiina calaykum wadawaafaat. Waxay dadka Guryaha idinla joogo oo idinku dhex meeraysanayo oo maxaa la idin dul jira ayay ka mid tahay. Marka ahlucilmi waxay ka qaateen in yaanyuurtu ayaan nijaaso ahayn, laakiin digadeeda iyo saxaradeeda waa nijaaso, laakiin korkeeda haddii aan qof nijaaso lagu arag inaanay nijaaso ahayn. Marka in xayawaanaadka aliifka ee guriga jooga, looda iyo geela iyo ariga iyo idaha iyo iyaguna nijaaso ma aha. Marka qofku maxaa lalahay, haddii ay taataabtaan wax dhibaato oo ku jira male. Digada oo xoolaha la cuno xataa digadooda waxa weyn ahlucilmi waxay leeyihiin nijaaso ma ahaanin. Baabulmiyah, biyaha. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuura. Samada waxaan kasoo dejinay biyo daahira oo iyaguna naftooda daahira, wixii lagu dhaqaana maxaa nadiifinayo oo dahaar garaynaya. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu nabiya sala Allahu alay wasalam faqaala: yaa rasuula Allahi, innaa narkabu lbaxra. Dhinaca sala u yiri rasuulka ilahi wuxuu annaga baddaan fuulnaa, musaafiriin doonay ku safraan, wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i. Wuxuu yiri wax yaroo biyaha ayaan wadanaa buri oo aan qaadanaa. Fain tawada'naa bihi cadashnaa. Wuxuu yiri haddii aan ku weysano, haddii aan ku weyse qaadano, cadishnaa, waa oomaynaa, biyo aan cabno ma helayno. Afanatawada'u bimaa'i lbaxr? Biyaha badda maxaa lama ku weyse qaadan karaa? Ninkan waxaa laga yaabaa inuu is yidhi maadaama biyaha baddu ay dhanaan yihiin, haddana marka qaarkood ur uu ka soo baxayo, amaanay daahirayna weyse ayan gelaynin, oo haddii biyihii ay ku weyse qaataan oo hadhow maxaa biyaha ay cabi lahayn uu ka dhammaanayo. Faqaala rasul sal waxaa uu yidhi: huwa duhuuru maauhu alxillu maytatuhu. Baddu wuxuu yidhi waa biyo, biyihiisu waa daahir oo qofku waa ku dahaaro qaadan karaa, waa ku weyse qaadan karaa, waa ku qubaysan karaa, dharka waa uu ku dhaqan karaa. Weliba wuxuu ugu daray alxillu maytatuhu, weliba waxa ku dhex dhinta oo xayawaanada xalaal bay idin yihiin. Ilaa qofka kan musaafirkaa laga yaaba in gurigu ka dhamaado. Masala wuxuu sheegay marka baddu biyaheedana waxa waa daahir, xayawaanaadka ku dhex jiraan haddii xataa ay dhintaan iyadoo mid aad aragto waa xalaalo, Ilaahi subxana wa tacaala baa noo xalaal yeelay. Can Ibni Cumara qaala wuxuu su'ila rasul sal slam can ilmaai wamaa yanuubuhu min addawaabi waasibaac. Islam baa waxaa la weydiiyey biyaha oo meelaha ballayaasha iyo meelaha duurka iyo waraha iyo ku yaalla oo cid maxaa lahay dugaag oo dhan uu soo arooraayo, dugaag oo dhan uu soo arooraayo. Faqaala salaam waxa uu yidhi: idaa kaana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabatha. Nabi salaam wuxuu hadday biyuhu qulatayn ay gaaraan, qulatayn yari 190 litir ilaa 200 oo litir, maxaa laba sufuusto oo biyaha, hadday biyaha gaaraan marka waxa weeyaan maxaa la nijaasadii ku dhacda waxba ka tari mayso. Allahuma haddii midabkoodu isbedelo, dhadhankoodu isbedelo, maxaa urtooda isbedesho, dee markaa wax nijaasa ka xoog badatay. Laakiin haddii ay maxaa lalahay biyuhu ay qulateen gaareen, iska daa webiyada iyo maxaa iska daa balliyada iyo togoga iyo waraha waaweyn iyo markaa waxa weeyaan maxaa la wixii ku dhaca nijaasaa wax dhibaata ama raada kuma leh ayuu suban calayhi salaatu wasalaam u leeyahay. Marka sheikhu waxa uu qabtay baabu alfasalka labaad, alxaydu, xaydka wixii kusoo aroray. Baaba tatruku alxayd wasalaata wasawma. Gabadha caadada qabta waxay ka tegaysaa soonka iyo salaadii. Can Mucaadata gabadha la yidhaahdo ana imra'ata qaalat licaaisha, haweeney baan Caaisha waxay ku tiri umulmuminiin: atajzi ixdaana salaataha idaa dahurat? Wuxuu hi axdayadu markay caado u timaado hadday ka qubaysato salaadihii soo dhaafay ma soo qallaynaysaa? Faqaalat waxay tiri: axaruuriyatun anti, aduma xaruurata? Xaruura waxa wey waa qarya Ciraaq ku taalla waay oo Sayidina Cali radiallahu canhu allah nimankay ku baxay ee khawaarijta ay isku urursadeen. Marka waxay keeneen afkaar badan oo khaldan bay la yimaadeen. Marka waxay ka cabsatay gabadhan nimanka ay ku raad ay maxaa la ku maxaan lahaayeen, ama qaarkood sheegay inay aaminsanaayeen gabadh hadday caado qabto markay ka qubaysto inay salaadiina soo qalaynayso. Marka waxay Caaisha radiallahu anha waxay tiri: kunaa naxiidu maca nabiy sal slam, maca salaam oo jooga ayaa caado noo imaan jirtay, falaa ya'murunaa bihi, inaan salaadii soo qalayno nama amri jirin. Ow qaalad falaa nafcalu, ma aanan soo qalayn jirin salaadiina soo dhaaftay. Wa fii riwaayatin qaalad waxay tiri: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan warsaday, faqultu waxaa ihi: maa baalu lxaa'id taqdi sawma walaa taqdi salaat? Waxaan ku yidhi maxaa gabadha caadada qabta soonkay u soo qalaynaysaa oo ay salaad u soo qalaynaynin? Faqaalad waxay tihi: axaruuriyatun anti, adiga gabadha nimanka afkaarta amse miyaad ka mid tahay? Qultu waxaan ihi: lastu bixaruuriyatin, mahay kuwa, walaakinii asal, qof wax cilmi raadinaya ayaa nahay. Qaalad waxay tihi: kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Wuxuu nabi slam waqtiisii uu joogay caadaan ugu dhici jirtay, soonka inaan soo qallayno ayaa layna amri jiray, salaad inaan soo qallaynona nalama amri jirin.
Baabu alguslu min alxaydi walnifaas, in laga qubaysto xaydka iyo nifaaska. Can Caaishata ana imra'atan sa'alat الnabiya sal allau alayhi wasalam can gusliha min almaxiidi. Haweeney baan salam waxay warsatay siday uga qubaysanayso caadada. Fa amarahaa kayfa takhtasil, wuxuu amray siday u qubaysanayso. Qaala wuxuu ihi: khudii firsatan min miskin fatadahiri biha. Wuxuu yidhi gabal yar oo maxaa lahaa oo miskiya oo catara qaado oo ku dahaaro qaado. Waxay ti: kayfa dahar se u dahaaro qaata? Qaala: tudahiri biha. Wuxuu yidhi ku dahaaro qaado. Qaala: kayf, sidee? Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allahi tahiri. Wuxuu ku dahaaro qaado. Caaisha waxay leedahay: fajtadabtuhaa ilaya. Gabadhi marka waa soo jiiday tiri. Faqultu waxaan idhi: tatabacii biha athara dami. Wuxuu meeshii dhiig ku soo baxay, wuxuu yidhi suufkaasi mari si uu maxaa la meeshaasi urkeedu wax uga bedelo. Mar qof caadada ama ka qubaysata ama dhiignimada ka qubaysta inay sida yeesho ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu amray. Baabulistixaada, gabadha dhabar furanka ku dhaca ee dhiigu aan ka istaagay. Can Caaisha ana Faatimata bint Abi Xubayshin kaanad waxay ahaatay tustaxaadu, gabar dhiiga uu ka istaagan bay ahayd. Faqaala rasul sal waxau ku yidhi: ina dama alxayd damun aswadu yucraf. Dhiigga caadada waa dhiig madow oo la yaqaano, dumarku ay garanayaan. Faida kaana dalika fa amsiki can salaat, haddii kaa uu ku yimaado salaadii ka hayso. Waida kaana alaakhar, haddii dhiig caadiya oo kii aan ahayn yahayna, fatawada'i wasalli, marba la weyse qaado, salaadaada sidaa u duko. Mar gabadhu inay kala taqaano waa laga maarmaan. Baabu tahaarati jismi alxaa'idi, gabadha caadada qabta jirkeeda inuu daahir uu yahay. Can Curwata annahu su'ila, waa la weydiiyey: atakhdumuni alxaa'id, gabadha caadada qabta guriga jirta ma ii adeegeysaa? Aw tadnuu mini lmara wahiya junub, aw haweentuyo janaabo qabta ninkeeda mu dhowaan kartaa? Faqaala Curwa wuxuu yihi: kullu dalika calaya hayn, kuwaasoo dhan waa ii sahlan yihiin. Wa kullu dalika takhdumuni, intaasoo dhan way ii adeegeysaa. Walaysa calaa axadin fii dalika ba'sun, taasuna wax dhibaato oo ku jira male. Akhbaratnii maxaye akhbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay annaha kaanad waxay ahaatay turajilu tii u shallaysa, tacni ra'sa rasul sal slam, madaxiisa ay u shalleyn jirtay, wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta. Wa rasul sal slam xiinaidin mujaawirun fi lmasjid, asagoo markaasi muctakif ku ah oo ku ictikaafsan masaajidka. Yudnii lahaa ra'su, madaxa ayuu soo dhaweyn jiray, waa soo bixi jiray baa layidhi. Wahiya fii xujrati, iyadoo qolkeeda ku jirta ayuu madaxa usoo dhiibi jiray. Faturajiluhu wahiya xaa'id, iyadoo caado qabta ayay u shalleyn jirtay. Marka wax dhibaato ku jira guri lala wadaago, sariirta xataa lala wadaago, iyadoo wax kaleta ayay jirin, raashinka lala cuno, dee wax dhibaato ku jira male. Baabu ityaani xaa'idi kafaaru dalika, in loo galmoodo gabadhii caadada qabtay. Qaala Allahu tacaala wuxuu yiri: wayasaluunaka, waxay ku warsanayaan, can ilmaxiidi, dhiigay ku weydiinayaan caadada. Qul waxaa tiraa: adan, quran waayo. Factazilu nisaa, dumarka dheeraada, fi lmaxiidi, markay caadada ku qabaan. Walaa taqrabuuna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro noqdaan oy ka qubaystaan. Can Ibni Cabaasin can Nabi sal slam fi ladii kii yaati u imaanaya imra'atahu, haweenaysa, wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta, wax ka dayaya. Qaala: yatasadaqu bidiinaarin aw nisfi diinaarin, wuxuu bixinaya diinaar ama nisfi diinaar. Asal ahaan lama ogol, shareecadu mamnuuc waaye iyadoo caado qabta in loo dhawaado. Haddii binaadam takhalad uu ka dhaco, islam wuxuu yidhi waxa uu bixinaya hal diinaar ama nus waxayna diinaar haddii dhiigu awal yahay uu cusub yahay, nus diinaarna marka uu gabaabsiga uu joogo way. Laakiin qofka muuminka inuu ka dheeraado nahyiga Ilaahay uu diiday, rasuulka uu diiday, waa laga maarmaan. Casharka ku xiga hadii Ilahay wuxuu noqon doonaa alwuduu, weyse qaadka. Intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagay fi xifdi illah jala wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.